Galmaaxow Xasan idima jeedee, aan istusno. Dareenkii hala wada raaco u yidhi Galmaax waa raaceen, laakiin waa ka degteen. Wax saaran oo Galmaaxa ma laha.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaan filayaa inaad maqashaan. Ninkaa wuxuu taagan yahay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud Galmaax waa ka degay. Waxaan rabaa inaan dul istaago sida aan la wada soconno. Maalmihii aan soo dhaafnay tareenka Xasan Sheekh waa laga wada degay ayaa socota. Horta maxay tahaa sababta tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dega loo leeyahay? Weliba khaasatan Soomaalidu beel ahaan bay wax u fahantahay. Beesha madaxweynuhu oo ka dhashay tariinku waa ka degtay. Maxay tahay sababta? Waay marka waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kiga Cadaawo Yaro jooginna, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad maqasho, adeerkani horta waxa waaye curadka Galmaax, waa nin Cabdulla Galmaax ah. Galmaax gobolkan ayuu horta ku dulmisan yahay sida aan la wada soconno, oo wuxuu leeyahay amba xaq uu leeyahay inuu helo guddoomiyaha gobolkan. Waayahay, waa sida macnaha la leeyahay, laakiin markii awood qaybsiga la fiiriyo kulley wax badan baa qaldanoo waxbaa daba rogan. Laakiin Galmaax gobolkan asiga xaq ule, yacni markii la yidhaahdo wixii kale iska daa xilka, laakiin macnaha meesha uu xaqa kaliya uu leeyahay waa gobolkan oo aysan cido kale kala wareegi karin. Maanta meel kama jiro, walaalahooda u haayo, Daa-uuda u haayo, meel fog kama jiro. Laakiin adeerkan hadalkiisa kuleelka wax ka keena ayaan rabaa inaan dul istaago. Horta adeerkan wuxuu yiray Galmaaxo, wuxuu yiri aantu isku soo baxno istusnowna madaxweynaha. Madaxweynaha nama arkee waaya madaxweynaha silence ku tusaa waay. Marka madaxweynaha wuxuu yiri in la aamuso liiskuma tusayo wur in hadduu ilaah kuu samid intaa isku soo baxno aan dhahano Galmaha xilkiisa rabnaa layskuma tusayo. Waayahay, sawraa markii laysku tuso wuxuu yiri isku soo baxyo iyo ka hor imaadyo aan samayno wur, oo ujeedka ula jeedo aan isku soo baxyo waaweyn samayno, aan madaxweynuhu macnaha sida uu wax wada ka hor imaano, yacni aan dhan walba uga hor imaano, si wuxuuna madaxweynuhu uu hadalkayna u qiimeeyo oo wuxuu taagan yahay uu noo soo fiiriyo. Horta sida aan la wada soconno, Galmaax hadda xilkan horta wuu helayaa gobolka, yaan horta laga welwelin, welwelin yaa laga qabin. Sidaan la wada soconno dhammaantiin, haddii aan dib idiin celiyo xasuustiina, aan dib u celiyo, Muuse Suudi waxaa xasuustaan inuu ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha u tegay. Muuse Xasanaa baxay, Muuse u tegay, weliba asigoo xanaaqsan kana xanaaqsan gobolkan, sida aan la wada soconno. Maantana madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay inuu Muuse oo xaal mariyo inta uusan meel kala aadin. Muuse intuusan meel kala aadin intaan dhaafi maayo, laakiin haddii aad caqli leedihin waa fahmi kartaan. Intuusan meel kala aadin Muuse, Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay inuu Muuse xalliyo. Xasan Sheekh irdo badanaa kusoo furmay sida aan la wada soconno. Irdahana ninka kaliya uu ka dugsan karo amba hadduu Ilahay kuu samadiidan uu dusha saar karo waa ninka Muuse Suudi la yidhaahdo. Waxaan leeyahay markaa tolkeeyow, warilma adeerayaalow, wixiiba muduloodaha tolkeeya, yaan xoogaa buuq la furin, yaan dhibaato la kicin. Saacan ha loo kaadiyo gobolkii aba hadda nagula heestaa oo lahaanshihiisii war maba haysaan. Iska daa inaan helno hadduu Ilahay kuu samadiidan guddoomiye nibad u tartantaani, gobolkiiaba nagula heestaa qalqiil nagala gelsho baa inaan leenahaba bahashu ka daranoo dibi dhalayba taagan tahay. Bal aan anigu wax isku ogolaano. Waraha idin salaamaa, soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Adigaa i daawanaya, bal wixii fikirkaaga ah qaybta hoose ee falcelinta igu reeb. Galmaax maku saxan yahay in yacni ay dhahaan wada shaqaynta madaxweynaha aan ka hor imaano, weliba aan ka hor imaadyo ballaaran samayno oo isku soo bax samayno? Wixii falcelintaada ah qaybta hoose igu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.